Xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa noo aya wariyeen Cabdifataax Tolwaaye.
Waxaa maanta kulan aan caadi ahayn xaruntooda magaalada Garowe ku yeeshay xubnaha golaha wakiilada Puntland oo uu horyaalay mooshin ka dhan ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada ayaa dood dheer ka yeeshay mooshinka oo ay saxiixeen 44 mudane, waxaana kulanka ku sugnaa 53 mudane, iyadoo ay xildhibaanada ay xilkii ka qaadeen Cabdi Xakiin Dhoobadireed. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen 53 mudane ayaa waxaa aqbalay xilka qaadista guddoomiyaha 49 xildhibaan, halka afar xildhibaanna ay ka aamustay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis ayaa kulanka ka sheegay in xilka qaadistan ay tahay sharci kadib markii guddoomiyaha uu ku tuntay sharciga iyo xeer hoosaadka baarlamaanka Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudanayaal, yaa qaba codka xilka qaadista guddoomiyaha ee mooshinka la soo jeediyey, loo soo jeediyey guddoomiye Cabdixakiim Maxamed Axmed? Yaa qabaa in mooshinkaas xilka qaadista ah loo gacan taago, xilka lagaga qaado guddoomiyaha?